Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xor ah, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee ugu dambeysay ayaan barnaamijkan idinkula wadaagna. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. 2da Disembar 2023ka qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenan Duni Xor ah aan maanta idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhinaca markay noqoto, waxaanu arki karaynaa dembiyada waa laysu haystaa, gaar ahaan dhinaca markay noqoto arrinta xasuuqa. Waxaanu ogeyn isbahaysiga NATO, dhammaan isbahaysigan dunida galbeedku, in wadanka Ruushka, gaar ahaan markay noqoto deegaankan Kiev agtiisa magaala, in ciidamadiisu ay soo gaareen area ka agdhow magaalada Kiev. Magaala Buja la yiraahda ayaana jirtay oo askartii magaaladaas ilaalinaysay iska hor imaad uu dhex maray, kadibna askartii meeshaas joogtay ee askartani hilfaha u qaaday. Arrintaas waxay noqotay muddo kadib Raashiyaanku inuu iska noqdo, kadibna gaadiidkii iyo askartii dhimatay ayuu meesha uga tegay. Waxay ahayd uun dad uusan isaguba hore u qaadanayn marka uu noqonayo. Dadkii deegaankuna meesha magaalada Buja la yirahdo ay kasoo baxeen. NATO waxay samaysay riwaayad aada u weyn dhinaca tiyaatarka markay noqoto iyo dunida galbeedka. Bini aadam nool ayaa baca lagu aruuriyay, qaarkood iyagoo sigaar cabaya ay muuqaalada kasoo baxeen, laakiin dunida waxaa loo dhigay ahayd in adduunyadu ay tiraahdo Raashiyaanku magaalada Buja wuxuu ka geystay xasuuq. Laakiin hadda Lavrov ayaa isaga naftigiisu waxa uu taagan yahay adduunyadii soo wada ordaysay ee taagneed Raashiyaana dembi magaalada Buja ka geystay, waa kuwii dadka sigaarka caba ay dembi nooga dhigay iyo askar askar kale la dagaashe oo taangiyo burburo iyo gaadiid burburo soo sawiraye, guryahan dadka lagu duminayay xerooyinka qaxooti oo hub gaari karaya 1 tan magaaladan ama kaamkan la yirahdo Jabilay ee Israel ay ku duqaysay. Annaga yaa junuub kale baa lagu noolaya mise adduunyada galbeed le waa iyada 1 tan hub ah xero qaxooti oo la yaqaano oo Jimciyadda Quruumaha ka diiwaan gashan oo iyadu ay biyaha iyo raashinka ay siiso biniaadamkii ku noolaay, madfacintaas laag quwadiisa laga dulgeeyey balaas welina waa ay sii jirtaa arrintii. Marka wuxuu taagan yahay laba wajiiranimada dunida galbeedka iyo naataba waxoodu wax macnaha damiir ka tegay waaye. Isla arintaas iyo naftigiisa waxaa taagan ninkii Erdogan ahaa duyuuntan dhinaca isbahaysiga naatana dhinaca ka saaran oo taagan sheekadan isbedelka cimilada adduunka ayuu taagnaa, laakiin uu ka hadlayay dhinaca markay noqoto shirkii ka dhacay isbahaysigan kale ee u ololeeya yaa la neefsan groupka la yirahda ama CO2 oo iyaga naftigoodu junuub kale ah, laakiin madaxda dunida qaarkood ay jiraan. Inkastoo madaxdii shirkaasi Imaaraadka Carabta ka dhacayay waxaa ugu macquulsanay ninkan isaga naftigiisu Lukashenko la yiraa oo si aada uga hadlay oo aan idinla wadaagi doono bal isagana khudbadii dhinaca markay noqoto Lukashenko uu shirkaasi ka jeediya. Laakiin Erdogan ayaa janis isaga naftigiisu waxa u ahayd in madaxweynihii Israel, maadaama isaga naftigiisu goobta uu joogo uu ka mid ahay dadkii shirweynaha markay noqoto isbedelka cimilada ka qaybgalayay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysay lagu qabanayay areadaasi markay noqoto wadankan Imaaraadka Carabta. Erdogan ayaa wuxuu taagan yahay marnaba adduunyadu waxay diyaar u tahay in Israel maalin ay soo taagto maxkamadda dembiyada, islamarkaana aysan awood u lahaan doonin in Israel waxa gudaha Gaza inay ka geysato ay adduun layskula joogaya iyadoo dembiyadeeda maxkamadaha caalamiga ah ee dembiyada aan la keenin. Dhinaca kalena markay noqoto sheekadiisa net zero iyo hadafyadiisa kala duwan ee dhinaca Turkiga ayuu tagnay oo aad arki karayso net zero emission ayaanu gaaraynaa markay noqoto in gebagabadeedu ay noqon doonto in carbon dioxide-ka ama CO2 groupkan laysku yiraahdo. Sheekada neefta le waayo oo xataa laba cilmi oo kala duwan ah. Laakiin ninkii kale ee isaga naftigiisu Lukashenko ahay ayaa arrin aada u adag uga jawaabo oo taagnay sheekadan markay noqoto isbedelka cimilada adduunka, gaar ahaan dhinaca markay noqoto waxyaabahan kalifi karaya khatarta cimilada ay jirto inay tahay oo qura rabitaanka dhinaca markay noqoto shirkadaha hubka sameeya ee dhinaca Maraykanka iyo isbahaysiga NATO oo qura, gaar ahaan markay noqoto Maraykan iyo Israel oo iyagu shirkadahooda ku doonaya oo qura in guule ay ku gaaraan, halka dhinaca markay noqoto groupkan kale ee green energy iyo sheekadoodan kale ee la yirahdo net emission groupkan kale ee dabada ku haysta iyaga naftigoodu ay uun sheeko qiyaali iska taha marka waaqaca dunida loo fiiriyo. Zawaariikhda dagaalada kala duwan ee diyaaradaha Maraykanku, hubkii shirkadaha hubka Maraykanku iyo Israel ay soo saarayeen dunida saacadiiba mar uun meel ay ka duldhacaan iyagoo wax burburiya, qiiq iyo musiibana deegaano kala duwan u horseeda. Marka inaad tiraahdaan ayuu taagan yahay net emission gaara haltan oo bambooyin aana maalin waliba aan magaalooyin la dhaco, macnaheedu waxay noqonaya waxaasoo kale in dunidan kusoo kordhiyo. Adiga baa marka adiga kaaga jadhaha keega qurun afya.
Marka Lukashenko wuxuu taagnahay, idigu sawaariikhdiina dhulka qiiqa iyo burburka ay ku hayso waxba maaha, waxa waa dhibaato kumale adduunyada, laakiin teena marka annaga aan dhahna, annagana hadafkaas aan gaarno, keenuna saas oo kale ha noqdo, waxa waaye waa in dunida laga cirib tiraa. Nimayo aqli baysiinay jidka noo bandhay uu taagnaa, oo khudbad aad cajiib waa madaxdii meesha kasoo qayb gasho dhan isaga naftigiisu uu la dulmaray. Barnaamijkeeni Duni Xora intaasaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media war Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegramkana waad iman karaysaan si muuqaaladan ka duwan aad u aragtaan, isla markaana aad u awoodi karaysaan waxyaabahan aan idinla wadaageyno inaad idinkuna baaritaano kusii siman kartaan xogaha aanu ka helnay kuwa kasii fiicanna aad awoodi karaysaan inaad kasii yeeshaan eebahna kula siiya inagoo ku nool duni xor ah.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.